Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdikariin Maxamuud Caateye Fariid ayaa maanta xilkii si toosa ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee booliska gobolka Saaxil Maxamed Dacar iyo taliyihii hore xilka laga bedelay Axmed Maxamed Maxamuud Gutaale. Xil wareejintan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka booliska gobolka Saaxil. Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa faray taliyaha cusub Maxamed Dacar inuu sii xoojiyo shaqooyinka booliska gobolka Saaxil, gaar ahaan howlaha amniga, la dagaalanka arrimaha maandooriyaha iyo dhaqan xumada. Badhasaabka ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqooyinka uu taliska booliska gobolka Saaxil ka soo qabtay taliyihii hore xilka laga bedelay Axmed Maxamed Maxamuud Guutaale oo ahaa nin weyn oo howlkara. Taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saaxil Maxamed Dacar ayaa isaguna dadweynaha gobolka Saaxil u ballan qaaday inuu si daacada ugu shaqayn doono, waxaana uu soo jeediyay in isgarab taagaan. Taliyaha cusub ee la wareegay xilka booliska gobolka Saaxil Maxamed Dacar ayaa ah nin aqoon badan u leh dadka iyo deegaanka gobolka Saaxil, waxaanu magaalada Berbera ka soo qabtay shaqooyin badan oo la xidha dhinaca amniga. Mahad Farax, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.